Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada inugu xidhanow, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa guushiisa waxaa ka naxday dowladda Kenya, Midowga Yurub oo ciqaab aan horey loogu arag ugu hanjabay Ruushka kadib weerarkii Ukraine, iyo sidoo kale, saaxiibayaal, warbixin la xiriirta guuto loogu magacdaray Soomaaliya oo dagaalka Ukraine qaybka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiranow idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa guushiisa waxaa ka naxday dowladda Kenya. Dalka Kenya waxaa rajadoodii ay god kusii dhacday inuu Fahad noqdo xildhibaan golaha shacabka. Waxaa sidaasi yidhi diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Fahad Yaasiin waa sunta ka ilmaysiisa Kenya, waana ninka amray in la xanibo qaadka aan u iibgeyn jirnay Soomaaliya, waana sababta ka dambaysa in ciidamo loo diro gobolka Gedo. Kenya waxaa la tilmaamay in ay cabsi badan soo wajahday kadib markii ay maqleen inuu guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo helay kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Fahad Yaasiin ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka, waxa uuna ka mid yahay awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dalka ka qabtay howlo badan oo ay ugu miisaan culus tahay xanibaada qaadka Kenya, geynta ciidamo ka tirsan nabad sugidda gobolka Gedo, cayrinta diblomaasiyiin dalkeenna dhibaato badan ku hayay. Kenya ayaa dhowaan isku dayday in ay hor istaagto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyagoo adeegsanaya ra-iisul wasaaraha xilligaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana Kenya iyo Rooble halkaasi kala kuydeen guuldaro siyaasadeed, waxaana dhabar ka xijiyey Rooble raggii uu meesha keensaday ee guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii ay shalay fasaxeen kursigiisa, maadaama aysan jirin cid cabasho kasoo gudbisay sida ay guddigu caddeeyeen. Fahad Yaasiin ayaa loo sii daayay kursigiisa kadib markii Rooble isku dayay inuu hakiyo, balse sidaan horey idinla wadaagnay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma ahan shaqsi si sahlan lagu hor istaagi karo. Dhowaan waxa uu kusoo muuqday warbaahinta isagoo tilmaamay in doorashada dadbadani ay howl dhibaato badan ay kasoo horeyso, taasoo ay khasab tahay in loo maro siyaasadda amaba dadka siyaasadda rogroga ayaa tilmaamay in Fahad Yaasiin hadalkaasi uula jeeday inuu mucaaradka rajadooda yar uu ceelkiisu rido. La taliyaha amniga qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaqsi aada u saameyn badan marka loo fiiriyo siyaasiyiin uu awood kaga saaray saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waana shaqsiga loogu cabsida badan yahay marka la joogo sirdoonka dalka. Waxaa xusid mudan in inta uu joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu gaarsiiyey heer ay Kenya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka codsato in gacan ay ka siiso la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama Kenya ay weeraro kala duwan kala kulanto ururka Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid ku awood badan doorashada dalka, waxaana badi kuraasa soo helay qof walba oo Villa Soomaaliya ay wadatay, waxaana rajabeel ku jira raggii 5tii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka jooga mucaaradka ku ahaa, sidoo kalena qaska ka wada dalkeenna. Sidoo kale, saaxiibayaal, kursiga in Fahad uu soo helo waa jabka mucaaradka, maadaama Fahad uu yahay shaqsi aada u saameyn badan marka la joogo saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Rooble iyo Fahad ayaa dagaalkooda waxa uu kasoo bilowday kadib markii Rooble Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka, uu ku amray inuu kasoo jawaabo amaba soo celiyo jawaab taasoo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan NISA. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday dagaalkooda aan dhammaadka lahayn oo hadda maraya meeshii ugu darnayd. Rooble ayaa isku dayay inuu isagoo adeegsanaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka inuu Fahad Yaasiin kursigiisa hor istaago, balse Fahad Yaasiin ayaa si toosa u kala qaybiyey guddiga, isagoo oo tilmaamay amaba ay qayb ka mid aba isaga raacday oo ay la safatay kasoo horjeesaday.
Go'aankii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in waxa dalka socda ay doorasho tahay dadban, qof walbana qofka uu rabo uu soo saaranayo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa ciqaaban horey loo arag ugu hanjabay inay saari doonaan Ruushka kadib weerarkii Ukraine. Ruusiya waxay wajahaysaa go'doomin aan horey loo arag sababo la xiriira weerarka ay ku qaadeen Ukraine. Waxaa la saari doonaa cunaqabateyntii ugu xooganeyd ee Midowga Yurub uu soo rogo abid, waxaa sidaasi yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka. Tani ma ahan su'aal cayro awood diblomaasiyadeed, tani waa arrin nolol iyo geeri ah, tani waa mustaqbalka bulshada, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxa Midowga Guddiga Yurub ayaa iyana sheegay in xayiraad cusub oo ka dhan ah Ruushka lagu go'doomin doono shir deg deg ah oo ay yeeshaan. Waxaan wiiqi doonaa aas-aaska dhaqaalaha Ruushka iyo awoodda ay u leedahay in ay hormarto, ayay tiri. Ursula ayaa sheegtay in cunaqabateynteedan ay beegsan doonto qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Ruushka, lagana xanibi doono suuqyada Yurub, iyadoo sidoo kale la hakin doono hantida Ruushka ee Midowga Yurub. Xayiraadahan waxaa loo nashqadeeyay in ay dhaawac xoogan gaarsiiyaan daraha kriminaalka iyo awoodaha oo u leeyihiin inay maalgelin samayso. Waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen Ukraine iyaga oo soo dhaafay xadka ay reer galbeedka kusoo rogeen amaba ay kusoo rogi lahaayeen xayiraadaha. Ruushkuma beegsanayaan oo keliya Ukraine, ayay tiri. Bartilmaameedka waa xasiloonida Yurub iyo nabadda caalamka oo idil, waana kula xisaabtami doonaa Putin. Borland ayaa yidhi: Kuwani waxay ka mid yihiin saacadihii ugu madoobaa Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan u sheegaynaa in weerarka Ruushka ay qaadeen amaba ay ku qaadeen dariskeeda aysan ahayn xadgudub keliya xeerka caalamiga ah, balse sidoo kalena ku xadgudub tahay mabaadiida wada noolaanshiyaha ee bini'aadamka. Waxa uu intaasi ku daray in Midowga Yurub ay diyaarinayaan kaalmo deg deg ah oo loo dirayo Ukraine iyo howlgallada daadgureynta oo ay qayb ka tahay in shaqaalaha ururka laga soo saaro goobaha ay saameeyeen weerarada. Borin iyo Von ayaa labaduba xoojiyey in Midowga Yurub ay dhinac taagan yihiin shacabka Ukraine. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guuto lagu magacaabo amaba loogu magacdaray ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jira Ukraine. Guutada lagu magacaabo Soomaaliya waa mid ka mid ah cutubyada militari ee Jamhuuriyadda Shacbiga Donetsk ee Ukraine, kuwaasoo qayb ka qaadanaya dagaalka ka socda gobolka Donetsk iyo Donbas ee ka dhanka ah ciidamada Ukraine. Guutadan magaceeda oo buuxa waa guutada koowaad ee taangiyada ama manaxayaasha Soomaaliya, sida uu sheegay taliyihii hore ee guutadan Milkh oo loo yaqaana Givi. Waxa uu guutada magaca Soomaaliya u qaateen waa kuwo aan cabsan sida Soomaalida oo kale. Ciidamadan oo ah dhammaantood muwaadiniin u dhashay Ukraine balse gacan saar la leh milatariga Ruushka ayaa aad ugu faraxsan magaca ay la baxeen ee Soomaaliya, waxaana isugu yeereen ama isu garan og yihiin manaxayaal. Guutadan ayaa sanadii 2015-kii maxkamadda sare ee Ukraine u aqoonsatay urur argagixiso, taasoo keentay in ciidamada ammaanka Ukraine ay beegsadaan xubno ka tirsan oo ka tirsan guutadan. Ciidamada sirdoonka Ukraine ayaa sanadii 2017-kii qarax ku dilay taliyihii hore ee guutadaas. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna waxay bilaabeen in ay qariyaan hogaankooda. Guutada Soomaaliya ah cutub milatari oo aada u hubaysan ayaa taliskoodu yahay gobolka Donetsk ee dalkaasi Ukraine. Waa hagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.